Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Etoobiya, sidoo kale TPLF oo sheegatay inay guulo ka gaartay, weliba guulo muhiim ah, dagaaladii ay kula jirtay ciidamada Etoobiya. Sidoo kale qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa hadal kasoo yeeray afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo waxa uu yiri. Waxaa igala qeyb qaadan doona Nuur. Nuur, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi, aad baa umahadsan tahay Maxamed Deeq. Dadka horta Maxamed Deeq ma ku yaqaana mise Hadraawi ku yaqaana?
Hadraawi.
Hadraawi waay. Hadraawi, waa mahadsan tahay. Haddaan ku horeyno, Etoobiya dagaalada ka socday way de maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladu waa sii kordhayaan oo maaragtay ilaa heer ay gaadheen in laga xiisa dhaco oo maaragtay Axmaarada mooyeen dadka intiisii kale waxaad moodaa inaysan hadda ayna omataad badan u haynin. Laakiin de marka war la yidhaahdo ama aynu war sheegayno, wararku laba dhinac weeye. Dhinac waa dhinaca dowladda oo sheegashooyin baa dhinacooda ka imanaya, barnaamijka dambe aynu ku eegi doono haddii Alla idmo. Dhinacna waa dhinaca kooxaha maaragtay iyagu Tigreega ee markaasi dowladda kasoo horjeeda oo iyagana dhinacooda ka sheeganaya markaasi dagaaladaasi iyo siday u dhaceen iyo guulaha ay markaasi gaadheen. Hadraawi, haddii bal aan hore usii yaro gallo, dagaaladan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maaragtay xoogaga TPLF ayaa sii xoogeystay ee maalmihii ugu dambeeyey, waxayna ku fideen deegaanada Canfarta iyo deegaanka la yidhaahdo maaragtay isheeg deegaankan Axmaarada ayay xoog ugu fidayaan dagaaladu, oo maalinba maalinta ka dambeysa ay deegaano hor leh aad moodaa inay kusii fidayaan. Xoogaga Tigreegu waxa ay sheegeen in ay qabsadeen, in ay maaragtay sameeyeen dagaalo aada u xoogan, guulo waaweyn bay sheegeen inay ka gaadheen dagaaladaasi, inay qabsadeen bay sheegeen goobo mucayima oo maaragtay kala duwan. Magaalooyinka hadda maanta ay sheegeen inay qabsadeen waxaa ka mid a meel la yidhaahdo Dabraak iyo sidoo kale meel kale oo iyadana la yidhaahdo Kracha oo iyadana maaragtay ka mid a deegaankaas Axmaarada. Labada meelood waxay sheegeen TPLF-tu in ay la wareegeen oo maaragtay markaasi ay qabsadeen. Sidoo kale dagaaladan waxa ay aada uga dhacayaan meesha la yidhahdo Gondar waqooyigeeda ayay aada uga dhacayaan, oo deegaanada hadda ugu muhiimsan ee laisku hardiyayo oo waqooyiga magaalada Gondar. Dagaaladu waxa ay ka socdaan sidoo kale galbeedka gobolka Tigreega, dhulkan xuduudda Suudaan iyo maaragtay Ethiopia u dhaxaysa, oo de Ethiopia iyo Sudan marka la yidhahdo, Ethiopiyada laga hadlayo waxaa weeye gobolka Tigreega, meesha uu xuduudda kala wadaago Sudan iyo Eritrea. Waa meel saddexagala oo saddexda wadan ee Ethiopia iyo Sudan iyo Eritrea ay iskaga soo dhawaadaan. Waa meesha dagaalku markii ugu horreysayba uu qarxayay kooxda TPLF, meeshii ugu horreysay laga saaray ee laga qabsaday ayay ahayd meesha lagu magacaabo Humayra. Marka meeshaas lagu magacaabo Humayrana iyadana sidoo kale waxaa ka socda dagaalo xoogan oo aad moodo maadaama oo maalmihii ugu dambeysay dhinacan Axmaarada iyo Canfarta iyo gudahan soke ee qowmiyadaha Ethiopia dagaaladu ka dhacayeen oo kooxda TPLF ay dhinacan usoo baxsatay, waxaad moodaa iyaga laftooda xaggaas hadda culays badan laga saarayaa, oo maadaama ciidamada Ethiopia qaybo ka midna ay ku sugan yihiin, ciidamada Eritreana iyadana waxay ku sugan yihiin deegaanadaasi xuduudda. Marka meesha lagu magacaabo Humayra dagaalo culus baa iyadana yaa maanta ka jira oo lagu soo waramayaa in halkaas ay ka jiraan. Waa marka dagaaladaasi waxaa ku hareereysan maaragtay ciidamada huwanta ah ee Eritreanka iyo Ethiopiyaanka ayaa iyadan iyo kooxda TPLF ba halkaasi runtii isku horfadhiya sida la sheegayo. Waxaanad moodaa meeshaasi TPLF inay tabar iyo taag u laadahay marka xaqiiqada laga hadlo. Humayra inay qabsato aad bay istiraatiiji ugu tahay Tigreega, laakiin waxaad moodaa dowladda iyo dhinacan Eritreanka laftooduba inay aada ugu dadaaleen inaysan mar kale gacanta u galin Humayra xoogaga Tigreega ee TPLF iyo TDF tooda, isla markaasina waa goobaha sida weyn hadda loogu loolamayo ee markaasi ay isugu hayaan labada ciidan. Tigree oo halkaa qabsadana waxay iyagana uga dhigan tahay runtii arrin aada muhiim u ah. Waxaad se moodaa in cashir looga dhigayo halkaasi oo ay adag tahay in ay Humeero qabsadaan Tigreegu mar kale. Marka guud ahaan marka laisku soo duuduubo, Tigreegu waxa ay sheeganayaan guulo waaweyn, balse ma aha kuwo 100% lagu qanci karo, oo dhinaca dowladda iyadana sidoo kale guulay sheeganaysaa.
Waa u iman doonaa guulaha ay dowladdu sheegatay iyo goobaha ay ka sheegatay. Laakiin marka hadda warka Tigreega la yidhaahdo ama TDF ka soo baxaya, waxay sheeganayaan inay laba magaalo maanta qabsadeen oo waqooyiga Gondara. Waxay sheegeen inay deegaanada maaragtay Humayro oo kale ay horumar ka sameeyeen dagaaladii halkaasi ay kula jireen dowladda Ethiopia iyo maaragtay xoogaga Eritreanka. Sidoo kale dhinaca Canfarta iyadana waxay ka sheeganayaan inay mar kale guulo ay ka gaadheen. Dhinaca dowladduna waa ka hadashay oo barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa bal dhinacan Canfarta waxa ay dowladda Ethiopia ay ka tidhi. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan marka aan fiirino dhinaca dagaalada, dhinaca maaragtay dagaalada iyo kooxda TPLF sheegashooyinkeeda.
Nuuro, aad aad umahadsan tahay. Waxaa jira hadal kasoo baxay afhayeenka TPLF oo ku aadanaa qorshahooda iyo waxa soo socda ay sameyn rabaan.
Way afhayeenka TPLF ta waxaa lagu magacaabaa Getachew Reda oo waa afhayeenka guud ee kooxda TPLF. Afhayeenkaasi waa nin hadal badan oo Twitterkana waxyaaba kusoo qorqoraa, meelo kala duwanna oo saxaafado kala duwanna iyadana waa uu la hadlaa. Afhayeenka marka TPLF waxa uu si cad u sheegay hadalkiisa markaan soo xigano, annaga ma aha inaan sidaa leenahay, laakiin waa isaga sida uu yidhi hadalkiisa uu maaragtay maanta sheegay. Waxa uu ku sheegay in TPLF aysan u soconin madaxtooyada Ethiopia ama Arat Kilo meesha la yidhaahdo oo meesha laga maamulo wadanka Ethiopia inaysan u soconin TPLF ayuu si rasmi ah u sheegay. Waxay dad badan ka walwal qabeen Tigreegu waxa ay u socdaan sidii 91-dii oo kale inay mar kale wadanka Ethiopia taladiisa ay la wareegaan oo wadanka ay maaragtay sida xukuumadii ay uga qaateen 91-dii oo kale inay tanna uga qaataan oo iyagu markaas talada wadanka ay la wareegaan oo ay dib usoo noqdaan oo haddana 20 sano iyo 30 sano oo kale ay wadanka Ethiopia ay kusii amar ku taagleeyaan, maadaama oo niman cadowa ay yihiin oo 30-kii sano ama dhowr iyo 20-kii sano Ethiopia ay soo xukumayeen lagu yaqaanay inay cadaadis badan ay wadanka Ethiopia saareen qowmiyadiisa, inay sidoo kale ay ka baxeenba Ethiopiaankii oo Soomaaliya iyo maaragtay meelo kale ay u gudbeen, Kenyada lafteeda inay maaragtay dadka jabhadihii markaas ku kacsanaa kamid ay ku ugaarsanayeen oo rag badan ay kaga dileen. Soomaaliya oo kale inaynu ogeyn inay maaragtay ciidamada Ethiopia abid markii ugu horeysay xukunkii TPLF markii uu joogay inay Xamar tageen oo halkaasi 40,000 oo qof dad ka badan ay Ethiopiaanku ku dileen. Marka iyadoo waxaas oo dhan la og yahay ay dhibaato ay soo geysteen, dadku waxay aada uga walwal qabaan in TPLF dagaalkeedan uu salka ku hayo in mar kale Ethiopia ay la wareegaan damacaas inuu ku jiro. Marka afhayeenku waxa aad moodaa hadalkiisu waxa uu yidhi hadda sidii hore, xilligii hore TPLF ma rabto inay qabsato madaxtooyada dalka laga maamulo. Wuxuu yidhi xilligii 1991-dii ma soo celinayna buu yidhi, umana soconno inaan xilka ugu sarreeya wadanka Ethiopia aanu qabanno. Hadda shaqooyin badan oo dib u dhiska Tigreegu uu markaasi ka mid yahay ayaa na hor yaalla buu yidhi, markaasi oo dib u dhiska Tigreega iyo howlo kale oo maaragtay annaga qowmiyaddaanada la xidhiidha jiritaankeeda iyo dib u dhiskeeda ayaa na hor yaalla. Hadda ma aha targetka anagu inaanu wadanka Ethiopia qabsano madaxtooyadiisa, xilka ugu sarreeya ee wadankana kumaba soconnu dhahay hadda oo maaragtay ka mid ma aha hadda qorshayaashaanada. Marka sidaasuu marka afhayeenka kooxda TPLF ayuu sheegay, laakiin dee ma la rumaysan karaa?
Ma siyaasad bay ka tahay mise tabarta halkaas?
Wallaahi laba dhinacba waa laga eegi karaa in uu afhayeenka maaragtay uu kusii jeedinayo shucuurtan kacsan ee ka aamin baxday TPLF iyo xukunkeedii, mar kale ka cabsi qabta in ay TPLF mar kale madaxtooyada qabsato sidii 91-dii, isla markaasina ay ku amar ku taagleysa dowladaha deegaanada kale ama qowmiyadaha kale ee Ethiopiaanka iyo darisyadaba ay ku amar ku taagleysa. Dadka shakigaa qaba waa la odhan karaa waa shakigaasaa lagu tirayaa oo waa hab siyaasadeed baa loo adeegsanayaa. Xaqiiqana waa ka noqon kartaa oo kooxdan TPLF hadda si walbay u dagaalanta ma muuqato inay mar kale Ethiopia intay qabsato ay maaragtay ay maamuli doonto, uma badna, sababtoo hadday xataa qabsadaan oo ay Addis Ababa yimaadaan iyo madaxtooyada, waxay noqonaysaa dagaal daba dheeraada inuu Ethiopia uu ka dhaco oo qowmiyaduhu maaragtay ay qowmiyadba qowmiyad kale uu dabku sii gaadho, ishubeeyaan, kadibna ay dagaal aan dhammaanaynin ay la galaan. Marka taasina ma aha maaragtay wax dhayal maaragtay ay TPLF ugu fikiri karto inay Addis Ababa timaado oo ay xukunka mar kale Ethiopia ay qabato. Marka taana waa laga yaabaa in ay quus ka taagan yihiin oo ay u muuqdaan inaysan maaragtay dan ka lahayn inay madaxtooyadii iyo xukunkii Ethiopia ugu sarreeyay inay qabtaan, inaysan raji kaga jirin, balse waxay u dagaalamayaan ay tahay In Ethiopia ugu dambeyn wada hadasho, isla markaasina laba mid ay noqoto: in ay saami fiican dowladaha lasoo dhisi doono ay ku yeeshaan, haddaysan xilka ugu sarreeya noqonin, inay saami fiican ku yeeshaan, iyo inay sidoo kale gobolkooda ay dibudhis u sameeyaan. Marka saamiga ay yeelanayaan gobolkooda waa inay dibudhis ku sameeyaan oo runtii ay dowlad deegaan siduu ahaan jiray markii hore, maadaama kilalka koobaad ee Ethiopia uu ahaa, siduu ahaan jiray markii horeba u horumarayeen inay xukunka haysteen, inay ku soo celiyaan. Sidoo kalena plan B-goodu waxa uu noqon karaa in Ethiopia ay kala yaacdo, la kala diro, iyaguna maaragtay markaasi ay gaar u goostaan deegaankooda.
Waatahay Nuur, aad aad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, Abiy Axmed falsafadiisa waxaa ka mid ah in dhammaan dadka Itoobiyaanka ah ay sinaadaan, iyagana mataqaanaa wax u gaar ah oo mudnaana aysan helin. Markii la eego populationka Etoobiya, Soomaalida ayaa ka badan mataqaanaa Tigreega. Waxay rabaan wax aan Soomaali la siin in iyaga la siiyo.
Waaba la siiyaaba.
Wixii hore markii laga soo tago.
Waaba la siiyaaba. Waxaa hore ama wax hore ahaw de, wixii horunba meesha yaalla moogtahay, wax dambe lamaba gaarin moogtahay. Waaba la siiyaaba, sababtoo markii horena isu haya iskama hakraday ahaayeen oo iyagaa waxaan isu hayay. Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee wadanka Ethiopia marka tirada la yidhahdo dadka. Dhulka marka la yidhahdana waaba qowmiyadda koobaad ee ugu dhul weyn Ethiopia marka la yidhaahdo. Marka sidaa ay tahay, Soomaalidu marka kuraasta hadda baarlamaanka la yidhaahdo waa iyadii iyo caasimadda isku mid ah, min 23 xildhibaan bay ayay helaan Soomaalidu, 23 xildhibaan. Caasimadda Addis Ababana 23 xildhibaan bay heshaa. Marka Soomaalida iyo caasimadda Addis Ababa isku yaa maaragtay yaa isku saamiya, halka Tigree oo meesha Soomaalidu ay 8 milyan 9 milyan ka tahay, iyagoo 4 milyan 5 milyan ka ah, waxay qaadanayaan 38 xildhibaan bay qaadanayaan. Marka 38 xildhibaan iyo 23 xildhibaan farqi intee lag baa udhexeeya?
Farqi badan.
Farqi badanaa udhexeeya. Marka sidaa daraaddeed Tigree mar walba way haysteen saamis Soomaalida ka badan, laakiin waxa keenaya waxaa weeye isku duubnidooda, midnimadooda iyo jaaniska ay heleen inay wadanka ay ku xukumaan. Marka Soomaalidu sidaa umaba abuuraba. Soomaalidu waxaad moodaa xilligii ay ugu fiicnaayeen, mucaarad gudihii ahoo xabad ku ridaya Ethiopia uusan jirin, ururadii maaragtay soo dagaalamay ay gudaha joogaan, nabadgelyo uu wadankii haysto, waa xilligii uu jaaniska ugu fiicnaa Soomaalidu haysataa. Laakiin dadkii ka fakari lahaa waxaasi ma muuqdo, ee waxaa muuqda dad maaragtay kursi yaroo Jigjiga yaalla isku caydhsanaya oo maaragtay markaasi aad moodo inay difaac iyo weerar ay markaasi ku jiraan. Marka si walba marka la qiimeeyo, qolada qoomiyadda wax la siinayaay waa qoomiyadda laga arko inay cadkeeda goosan karto, shaatiga cumaamadeeda inaan la haysan karin, qoomiyadda laga arko weye. Laakiin qoomiyadda la arkay in cumaamadeeda la haysan karo, cidina wax ma siinayso. Marka sidaa daraaddeed Tigreegu mar walba saamiga Soomaalida aada uga badan ayay mar walba haystaan.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Nuur. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan qaybta kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.